Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka fanka iyo sugaanta oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan waxaa marti ku ah fanaan daayar oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Muqdisho. Toddobaadkan ayaad ku baran doontaan barnaamijka fanka iyo sugaanta ee telefishinka qaranka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga. Marka hore fanaan Yacquub ayaan kusoo dhaweynayaa Maslaxa TV-ga.
Waan dhowahay Xamdi, 100%.
Waa tahay Yacquub Virginia sidaan filaya.
Virginia.
Virginia. Waa tahay Yacquub Virginia ayaa barnaamijka toddobaadkan igala qaybgeli doona hadduu eeba raali ka noqdo, isagoo taariikh nololeedkiisa aad ku baran doontaan inta barnaamijka uu socdo. Sidoo kaleeta heese aada u macaan badan uu idinkugu talagalay aada barnaamijka fanka iyo sugaanta kaga boga doontaan. Inta aynu u gudagelin barnaamijka, waxaad ka barateen alaababa inaynu heesta ugu horeyso fanaanka ka codsano inuu isaga noo soo xulo. Yacquub, intaynu barnaamijka galin, kolley heesta ugu horeysa aada isdhihi lahayd taageerayaasha iyo daawadayaashaba la wadaag.
Heeska ugu horeysa waxaa la yihahdaa Hilaac iyo Iftiin. Ereyada iyo laxanka waxaa sameeyey nin aada iigu qaaliya, mar saaxiibkay mar macalinkayga, Yuusuf Hoos oo la yiraahdo, hadda ku sugan magaalada Muqdisho.
Waa taa.
Muusiga waxaa tumeeya saaxiibkay Xamse Liyaraa tumeeya.
Codkana waa adiga.
Codkana waa aniga.
Waa tahay, sii daay su-aalaha gadaalay noo ahaan doontaa.
Horseedii noloshayday, hamigii naftayday, hagarla'aaniyo heellanaan hamuuntayda goysay. Horseedii noloshayday, hamigii naftayday, hagarla'aaniyo heellanaan hamuuntayda goysay. Hilowga aan ku qabo habeeniyo dharaarba hurda waan isweyno, maharsado daraada, maharsado daraada. Hilowga aan ku qabo habeeniyo dharaarba hurda waan isweyno, maharsado daraada, maharsado daraada. Hilaac iyo iftiin ihareer socdaatee, adigan had iyo jeer laabta kugu haya, adigan had iyo jeer laabta kugu haya. Hilaac iyo iftiin ihareer socdaatee, adigan had iyo jeer laabta kugu haya, adigan Had iyo jeer laabta kugu hayaa. Hibadii kalgacalka hili ahayde, dhaqan hufnaaniyo hana wacan midii loo hal dooray. Hibadii kalgacalka hili ahayde, dhaqan hufnaaniyo hana wacan midii loo hal dooray. Inanku haraad qabo hogoliyo daruure, ha hilmaami weliga ila soo hor caashaqa, ila soo hor caashaqa. Inanku haraad qabo hogol iyo daruurey, ha hilmaami weliga ila soo hor caashaqa, ila soo hor caashaqa. Ilaa iyo iftiin ihareer socdaatee, adigan had iyo jeer laabta kugu haya, adigan had iyo jeer laabta kugu haya. Ilaa iyo iftiin ihareer socdaatee, adigan had iyo jeer laabta kugu haya, adigan had iyo jeer laabta kugu haya.
Waa tahay, halkaasaan kaga imaana heestaasi. Adiga had iyo jeer hee laabta kugu haya, ma harsada daraada. Mar haddii aad jaceylkii ku bilaawday, waxaan filayaa inaysan waxba dhineen. Waa tahay, barnaamijkeena ayaynu gudagalaynaa daawadayaal. Dhankii su-aalaha aad sugteen, marka hore isaga iskiin bari doona. Yacquub, magacaagu saddexan iyo taariikhdaada kooban anaga iyo daawadayaashana la wadaag.
Xamdi, marka horeeta Yacquub Virginia dadka inta badan way is-su-aalaan, waxay yidhahaan magaalo ku taala Maraykanka la yidhahdaa Virginia.
Si wanaagsan.
Laakiin daruuriyan Virginia ani waxaan u qaatay magacaas maaha magaca naanis ahaan aan u qaatay, laakiin aniga aabahay ayaa la yidhahdaa Virginia.
Ha, waa sax.
Sidaas ayaan u qaatay magaca.
Sax, aabuhu kuu sheegay marka waxa Virginia lagu dhahay?
Haa.
Hay.
Odayga asagaaba micnaha la yidhahdaa Virginia oo wuxuu kasoo jeedaa odayga dhankaas iyo Talyaaniga.
Ha, waa tahay.
Aniga hooyaday Soomaaliya, odayga waa Talyaani weeyaan.
Ha, aaba Talyaan ah.
Aabaa Talyaaniga. Marka Virginia sidaas ay ugu baxday magaciisa, Virginia Giuseppe baa la yidhahdaa. Dadka inta badan marka waxay yidhahdaan Yacquub Virginia.
Si wanaagsan.
Virginia ayay yidhahdaan. Virginia waa gobol ku yaala Maraykanka, laakiin Virginia magaca aabaa la yidhahdaa.
Ha, magaca baa la yidhaha. Waa tahay. Mar walba aniga waxaan mooday Yacquub Isaga qudhiisa naaneysta la yiraahdaayo Virginia isagaaba ah.
Naaneys ma waa magacii odaygaa naaneys ka dhigtay.
Haa, waa tahay. Marka halkee ku dhalata adigu?
Ana waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Hurwaa, xaafadda Suuqa Xoolaha ayaan kusoo qaangaaray.
Gaar ahaan
Waxaan ka tegay 2006kii.
2006-dii. Waa tahay.
Waxaan ku maqnaa muddo 12 sana dalkan Etoobiya.
Sax, Addis Ababa.
Ilaa Jigjiga, Dirdhaba, dhulalkaasaan joogay.
Waa gartay.
Hadda Muqdisho waxaan ku suganahay muddo 2 sano oo aan dib ugu soo noqday wadankayga.
Waa tahay.
Meel kaleeto kolley weyna soo celin weysa, waa lama huraan.
Aad iyo aad. Marka halkee wax ku baratay?
Ma dhanka fanka mase?
Waxbarashada maadiga mise waxbarasho maadi ma lihid?
Waxbarashadeyda aniga dugsigay hoose dhexe waxaan ugu baxay iskuul ku yaala xaafadda Xamar Jadiid, Madiina Warsame Primary Senior la yirahdo ayaan dhigan jiray, halkaasaan ugu baxay.
Haa, si waa tahay. Intaasee marka waxbarashadaada ahayd, kadibna qaxi.
Kadib qaxi Etoobiya iska tagnay, xaggaas waxbarashadeyda aan kasii watay oo dhankaas iyo fanka haddana aan u beeray.
Sax. Waa tahay.
2008kii ayaan soo galay fanka halkaasaan.
2008-da. Waa tahay. Markaa fanka soo galaysay, tusaale ahaan halkii aad fanka ka bilowday halkee ahayd?
Fanka waxaan ku bilaabay magaalada Jigjiga ee kililka shanaad, ismaamulka Soomaalida Itoobiya.
Waa tahay. Iyaa kugu dhiirigeliyay fanka inaad gasho?
Wallaahi fanka waxaa igu dhiirigeliyey macalinkeyga oo aad aan u xuseeyo, Cabdulaahi Yarow Xuseen, isla maantana igula sugan magaalada Muqdisho, muddo toddobaad ka hore kusoo noqday asagana dalka, aadna aan ugu faraxsanahay, ayaa igu dhiirigeliyey macalinkeyga.
Waa tahay. Maasha Allah.
Iyo maamo aad aan u xuseeyo ayadana la yidhaha Khadiija Axmed Waasuge, Khadiija Hiiraan, oo hadda ku sugan dalka ay Mareykanka.
Haa,
Dadkii fanka igu soo micnaha dhiirigeliyey ayay ahaayeen.
kugu dhiirigeliya, haa, ee ka mid tahay.
Haa, dadkii igu soo garab qabta laakiin aad ay u badnaayeen, oo waxaa ka mid ahaa Buunisa, ka mid ah Alustaad Cabdulaahi Nuur Xeydara ka mid ahaa. Kuma soo koobi karaa halkan. Allah u naxariistay Macalin Maysar.
Aamiin.
Fanaaniin aad u fara badan ayaa igu soo qabto halkan aanan kusoo koobi karin.
Si wanaagsan. Waa tahay. Heestii kuugu horeysay oo aad qaadaa istiri alla ilaahay fankaaga bilowgiisii heestaanay ahayd, ma taqaana? Ma xasuusan kartaa tee ahayd?
Haa, hees cusub maahan, heeskii ugu horreeyay ee aan qaado oo aadna aan u jeclaa wuxuu ahaa Sulfe.
Haa, waa haa, si si wanaagsan.
Sulfe heesihiisa ayaan aad u dhegeysan jiray
Marka fanaan Sulfe mid kamid a heesihiisii aad kusoo bilowday fankee, heestaas tee waa marka?
ayaan kusoo baxay. Heestaas waxay ahayd: naftan hawla doona hibashaadu dheernay, markastaba jacaylba i hogaaminaye, waxaad aad u hadaato ma hubtaa ma helaya,
Waa tahay.
naf jacayl laleelay howl waayimaysen, haddii maada maruunbu nafsiga helin.
Waa tahay. Mar haddii aad Sulfo kusoo bilowday heesihiis, waxaan filayaa rajadii fanka aad ka lahaydna weli way kuusii dhiman tahay. Si fudud Ilaahay ha kaaga miro dhaliyo. Dhankii heesahaynu aadaynaa, heesaha barnaamijka ugu talagashay. Xarig Habeen iyadu maxay ka hadlaysaa?
Haa, xerig habeen ninkii xiraa laga xusay fududiisa. Heeskaas waxaa sameeyey abwaan aad igu qaaliya, abwaan Nuur Aystaro ayaa sameeyey.
Ha, waa tahay.
Ereygaasaa lasoo qabtay micnaha oo halkudhig ahaan camal loogu soo qabtay, xirig haween ninkii xiraa lagu xusay fududiisa.
Sa haa, si wanaag.
Heeskaas markuu sameeyey ayaan ugu dhago, waxaan ku yiri anaa qaaday.
Haa,
Waxaa heeska la xameeyey Alustaad Ingazi oo aad aan u salaamaya asagana.
waa tahay. Muusigada?
Muusiga waxaa tumiyay Alustaad CD Calwike
Sidi Calinka. Waa tahay.
ayaa tumay.
Daawadayaal, heestaas ayaan idinkaga dhex baxaya adika iyo Yacquub.
Xadkiyo xuduudka sharciga aan la oofin, xurmiyo sharaf may dhalatee dhalatee, xublayn xaasid baan faa'idin. Xadkiyo xuduudka sharciga aan la oofin, xurmiyo sharaf may dhalatee dhalatee, xublayn xaasid baan faa'idin. Xubbiga saablayda ka guuxay, xantaana abkana xadeeye, jacaylka xawaare xusul duubtay, xanuunka daryeelka dalban ilaali. Jacaylka xawaare xusul duubtay, xanuunka daryeelka dalban ilaali. Xubbiga saablayda ka guuxay, xantaana abkana xadeeye, jacaylka xawaare xusul duubtay, xanuunka daryeelka dalban ilaali. Jacaylka xawaare xusul duubtay, xanuunka daryeelka dalban ilaali. Markaan xulashada wadeeye, hankaa xaasdoonka gaaray, inantaan u xiiqay awgeeday, xirig habeenkii xiira lagu xusay furiidiisii, xirig habeenkii xiira lagu xusay furiidiisii. Markaan xulashada wadeeye, hankaa xaasdoonka gaaray, inantaan u xiiqay awgeeday, xirig habeenkii xiira lagu xusay furiidiisii, xirig habeenkii xiira lagu xusay furiidiisii. Xilligu degdeg iyo xawaarihiisu dheeraa, xisaabtankeenu waa been waa been, xajana alla garan. Xilligu degdeg iyo xawaarihiisu dheeraa, xisaabtankeenu waa been waa been, xajana alla garan. Xubnaha dabacsanay deeqay, xusuusta ku beeray laabta, xakamaynta uurka u diiday, xuquuqda ruuxda ku dooran ilaali. Xakamaynta uurka u diiday, xuquuqda ruuxda ku dooran ilaali. Xubnaha dabacsanay deeqay, xusuusta ku beeray laabta, xakamaynta uurka u diiday, xuquuqda ruuxda ku dooran ilaali. Xakamaynta uurka u diiday, xuquuqda ruuxda ku dooran ilaali. Markaan xulashada wadeeye, hankaa xaasdoonka gaaray, inantaan u xiiqay awgeeday, xirig habeenkii xiira lagu xusay furiidiisii, Xirig habeenkii xiira lagu xusay furudiise. Markaan xulashada wadeeye hankaa xaasdoonka gaaray inantaan u xiiqay awgeeday. Xirig habeenkii xiira lagu xusay furidiise. Xirig habeenkii xiira lagu xusay furudiise. Xirig habeenkii xiira lagu xusay furidiise. Xirig habeenkii xiira lagu xusay furudiise.
Waa tahay xirig ninkii xirig habeen ninkii xiraa,
Xirig habeen, xirig habeen haa ninkii xiraa lagu xusay furidiisa.
xirig habeen lagu xisay fulintiisa. Waa tahay, halkaasaan kaga imaano kaalintaasi sugaanadu waxay qayb ka ahayd barnaamijkii fanka iyo sugaanta uu marti uu ku ahaa Yacquub Virginia. Barnaamijkeena qaybihiisii dhexe ayaynu ku guda jirnaa, iyadoo qaybihii dambena aynu usii siqayno. Yacquub, fanka yaad is leedahay maanta fanaankaas kaga dayo halka uu fanka uu ka gaaray?
Wallahi horta hore fanaaniintu way badnaayeen, fanaaniintii hore, kuwii dhexe, kuwii dambe, waa fahanti sooma ayay kala yihiin. Laakiin aniga fanaaniintii horeeto waxaan jeclaa Sulfe ayaan jeclaa fankiisa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Waa tahay, ilaa isaga mid kamid a heesihiisii fanka ku bilowday.
Haa.
Waa tahay, fanka mooye ma jiraa xirfad kale oo aada leedahay?
Haa.
Waa tahay, noo sheeg.
Aniga waa joker ah, micnaha waa isku daydayaa wax walba, ma ogtahay.
Si wanaagsan.
Technician oo ahay, heesaha codkaan qabtaa.
Aha.
Muusigana waa isku daydayaa, adiga waa tumaa kuma dhahay, laakiin waa isku daydayaa.
Sa.
Laakiin heesaha inta badan codadka waa qabtaa. Kooxdan aan ka tirsanayo, Hobolada Qaranka Waa Beri, ayaan u qabtaa heesaha inta badan.
Ha. Waa tahay, kooxda qaran ee aa ka tirsan tahay Waa Beri.
Haa, Hobolada Qaranka Waa Beri ayaan ka tirsanahay.
Maasha Allah. Waa tahay, ma jirtaa marka qiso kugu dhacda adi oo aad istiri alla ilaahay waxaa habboon in hees laga sameeyo?
Way jirtaa, laakiin kulley way iska soo martaa qofka bini'aadanka ah, qisooyin badanaa soo maraa.
Ha.
Inkastoo ayna qurux badnayn in la dul maro un ay wanaagsan tahay, laakiin way jirtaa qiso.
Si wanaagsan.
Heeskan haddeertaan Xirig Habeen Ninkii Xiraa Laga Xusay Furidiisa uu leeyahay abwaanka, waa hees micnaha dareenkayga aniga uu iga akhriyey, waa fahamta soo maha.
Ha. Si wanaagsan. Qiso ahaan inay adi ku taabanayso.
Haa, heeskan hees waxaa jira Nitaaqa, heeskan hadda Nitaaqa la leeyahay.
Waa tahay. Ha.
Yaraan saaxiiba aad u nahay oo la yiraahdo Maxamed Socdaal, hadda Kenya ayuu joogaa, magaalada Nairobi.
Sa.
Aad baan u salaamaya, asagana ayaa ereyada ii sameeyey.
Waa tahay.
Heeskan waa jawaab.
Si wanaagsan.
Waxaan heeska kowgiisa horeeto waxaa la xameeyey Aadan Coronas oo la xameeyey. Waxaa qaadaysay gabar fanaaniinta Muqdisho ka mid ah oo aan ugu tumay Cabdicasiis Alcazal Daweeye, nin la yidhaha Daweeye aan u bixiyey musician ayaa tumayey.
Waa tahay. Sa.
Heeska dareenkiisa ayaa aad ii soo jiitay, markaasa waxaan ku iri waa i daaweysay, caawa wixii ka dambeeya Daweeyaa lagu yiraahdaa.
Ha.
Sidii uu magacii ugu dhigay horta hore Cabdicasiis Alcazal Daweeye.
Waa tahay.
Heeska Nitaaqa la yidhahdaa, waxaa qaaday Muna Xafiis ayaa qaaday.
Ha.
Isla markaa heeskii oonan soo bixin ayaan jawaabtiisa sameeyey. Muddo haddana xoogaa waa hees aad ii taabto.
Marka nitaaqadaa jawaabay soo maaha?
Haa, waa hees aad ii taabto, waan dhigtaa marka.
Nitaaqadaa jawaabay. Hay.
Inkastoo maanta aad soo qabatay, laakiin waan banaankaan soo dhigayaa.
Waa tahay, annagana daawadayaashaan la wadaagno marka Nintaaqo iyo Yacquub.
Aad u weyn.
Beerkiyo niyadaba adi ku raacsho, hadduu nasiibku kaa diro. Ifka ruux ku naawilo nuudaya shabeerkiyo niyadaba adi ku raacsho, hadduu nasiibku kaa diro. Wixii nool adduunyada marba marbaa laysku soo noqoni, ruuxaad naawilaysa iyo raja waa la naadshaa. Wixii nool adduunyada marba marbaa laysku soo noqoni, ruuxaad naawilaysa iyo raja waa la naadshaa. Nitaaqada kalgacalkuna inagoo nolosha iyo nitaaqada kalgacalkuna inagoo nolosha iyo naftaba isu hibeynaabu jacaylkuna gaadila, jacaylkuna gaadila. Nitaaqada kalgacalkuna inagoo nolosha iyo nitaaqada kalgacalkuna inagoo nolosha iyo naftaba isu hibeynaabu jacaylkuna gaadila, jacaylkuna gaadila. Neecaw roobkiyo nalkay baxayo nabaarada qalbiga jira haddaad u ahayd nasteexo. Neecaw roobkiyo nalkay baxayo nabaarada qalbiga jira haddaad u ahayd nasteexo. Wixii nool adduunyada marba marbaa laysku soo noqoni, ruuxaad naawilaysa iyo raja waa la naadshaa. Wixii nool adduunyada marba marbaa laysku soo noqoni, ruuxaad naawilaysa iyo raja waa la naadshaa. Nitaaqada kalgacalkuna inagoo nolosha iyo nitaaqada kalgacalkuna inagoo nolosha iyo naftaba isu hibeynaabu jacaylkuna gaadila, jacaylkuna gaadila.
Kalgacalkuna inagoo nolosha iyo nitaaqada kalgacalkuna inagoo nolosha iyo naaftaba isu hibaynago jacaylkuna gaadila, jacaylkuna gaadila, jacaylkuna gaadila, jacaylkuna gaadila, jacaylkuna gaadila, jacaylkuna gaadila.
Waa taa mar baa is iri inankii calaacal baa ku sose, bal heesta qaybta hore jooji ma ku tiraa yaa Yacquub? Waa taa heestii Nintaaqa ayay ahayd. Qaybihii dambe ee barnaamijkeena ayaynu isla soo gaarnay daawadayaal. Qisooyinka horta waa qisooyin iska aada u xanuun badan, marba hadday kusoo marayaan ama ay kusoo guda galaanba lugta ay kusoo saaraan, laakiin sababta keentay in fanaaniinta qaar ay qariyaan heesaha inta badan ee qisooyinka ka sameeyaan ama looga sameeyo, sababtaas maxay tahay?
Wallahi horta
Bal Yacquub aan ka faa'iidaystay, isagaa hadda hayaa.
Dadku isku dabeecad maaha. Qof kastaba ra'yi kala duwan ayay kala aaminsan yihiin. Laakiin qofkii dhibkiisa qarsadaa waxaa umaleynaya kaas dabaal waayaaba aaminsanahay.
Waa tahay, waa gartay. Marka qisooyinka inta badan aada la wadaagtid bulshada, waxaad ku hadlaysaa fanaanka horta afka bulshadu ku hadlaa soo ma? Waxa uu wacyi gelinayo waa bulshada.
Aad u weyn.
Markii qiso kusoo martay ee xanuun badan aada hees ka sameyso, waxaad arkaysaa dad kale oo qisooyinkaasoo kale iyaguna soo maray. Si dareenka marka ay kamid noqoto fanaanka, maxaa keenay marka inuu qariyo? Soo ma wanaagsana in intuu bulshada u sheego heestaas qisada uu ka sameeyay, ama isaga ha ku dhacda ama qof kale ha ku dhaca, laakiin qisada in la qeexo soo ma wanaagsan?
Haa, way wanaagsan tahay. Mideeda kaleeta heesaha lagu sameeyo micnaha dareenka ee qisooyinka dhaca aad bay ugu duwan yihiin heesaha kaleeto. Waxay wataan dareen gooni.
Si
Waayo markii abwaankii qisada ugu sheekayso laftirkiisa ayaa waxaa u malaynaysaa inuu dhibkaas taabtayba. Isla markii waxbaa kasoo maaxanaya.
Aad iyo aad.
Laxamiistiya ula tagtay, laxamiistihii laftirkiisa markuu heeska uu arko jawi kaleeta ayuu gelayaa. Musiciankii markuu arko waa hees micnaha dee markeedii horeba lagu soo hindisayba dareen. Waa fahamtay soo ma?
Si wanaagsan.
Way qurux badan tahay markaa fanaanka haddii asaga xitaa aynan ku dhicin, fanaanka qaadaya inuu muujiyo heeska dareenkiisa. Haddii kale heeska laftirkeeda ahaa, heeska laftirkeeda ayaaba dhimanayso.
Oo dareenka
Wax walba waxaa loo baahan yahay micnaha in qaabka ay tahay aada u gudbinayso.
Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay marka fanaaniinta qarsanaya, kolley waa la isla wada bukaa, laakiin in la isbogsiiyo way wanaagsan tahay. Waxba yaa la qarin.
Si wanaagsan. Aad iyo aad.
Waayo fanaanku waa micnaha fariin gudbiyaha bulshada waaye. Waa fahamtay soo ma?
Aad iyo aad.
Haddii wax uu dhibkiisa hadduu qarsado, bulshada dhibkeeda ma gudbi karo berrito.
Oo aad iyo aad. Hadalkaaga baa su-aal iiga soo dhex baxay, in haddii adi ahaan aan ku weydiiyo oo Yacquub ah, maadaama aad marti ku tahay barnaamijkii fanka iyo sugaanta ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed, imise hees oo qisooyin ka turjumaya, ama adiga ha ahaado ama qof kale aada uga turjumaysa, imise ayay gaarayaan heesooyinka aad qaado kuwo qiso ka turjumaya?
Wallahi way badan yihiin.
Hay, ilaa imisaa ku qiyaasi karta?
Qiyaasta aad ay u fara badan yihiin, wallahi been kuma sheegayo.
Si wanaagsan.
Hees hadda soo socdo xitaa waxaa jiro jacayl aamusnaan ku beermay.
Aad iyo aad.
Waa fahamtay soo ma?
Isagoo aamusan uuba jacaylka galay.
Haa, waa fahamtay soo ma? Waayo qof aan dhibkiisa sheegan karin, waa fahamtay soo ma?
Aad iyo aad.
Qofkii uu jecel yahayna micnaha aanan ka maarmin, waa dhibkeeda leedahay.
Aad iyo aad.
Waa fahamtay soo ma?
Sheeganayninna jacaylkiisii bandhiganaynin.
Haa, aan sheeganaynin. Haa, jacayl aamusnaan ku beermay.
Waa taa.
Marka waxa waaye ilaa adiga 8, 9 way gaarayaan. Laakiin heesaha intooda badan qisooyinka marka ay ku sameey lagu sameeyo kaleeto, adiga laftirkaaga ayaa marka abwaanka uu kuu tirinayo heeska aad ka doonaysid ayaa dareemi kartaaba heeska erayadiisa.
Oo lagu sifeynayo.
Waxaa la heeskan may heeskan aan u baahanahay.
Si wanaagsan.
Waa fahamtay soo maaha?
Sa.
Adigaa ka xulan kara markaa. Laakiin heesaha inta badan ee caadiga ah ee abwaanaduna u dhiibaan ayaa ka fara badan.
Waa tahay. Waa tahay. Heeskan heesaha ka mid ah ee barnaamijka ugu talagasho, waxba iima dhimaysid, iyadu ma qisee ku fadhisaa?
Waxba iima Haa, heeskaas waxaa ii dhiibay nin abwaana Maxamed Jaamac la yiraahdo, waxaa la xamiyay Asad Dheere. Kulley heeska faalladiisa way igu adag tahay, laakiin waxa aan jeclahay in la dhageysto.
Aad iyo aad. Waa tahay, inta aynu u guda galin heesta erayadeeda, haddii aad qaar naga maqashiin karto.
Ruuxii wehelku moodo nafta kula walaasho, wanaag kaa filaya, wuxuu aadmi qaban karo weelkaaga buuxsho. Soomaa heeska sidaas ayuu ku bilaabmayaa.
Waa tahay, adika iyo daawadayaasha.
Ruuxii ruuxii wehelku moodo nafta kula walaalsho. Ruuxii ruuxii wehelku moodo nafta kula walaalsho. Wanaa kaa filayo wuxuu aadmi qaban karo weelkaaga buuxsho adigoon waxba ahayn. Ruuxii ruuxii wehelku moodo nafta kula walaalsho. Ruuxii ruuxii wehelku moodo nafta kula walaalsho. Wanaa kaa filayo wuxuu aadmi qaban karo weelkaaga buuxsho adigoon waxba ahayn. Intuu kuwa qalay subax ku raray wardoogliyo waddan wada barwaaqa, ku raray wardoogliyo waddan wada barwaaqa, adoon wiiqa wali dhigin aad waranka maartale afartiisa waaxyood ku wareer isleedahay. Intuu kuwa qalay subax ku raray wardoogliyo waddan wada barwaaqa, ku raray wardoogliyo waddan wada barwaaqa, adoon wiiqa wali dhigin aad waranka maartale afartiisa waaxyood ku wareer isleedahay. Waxba yeeli maysidee wuu ka weecan halisto wanjalkaagu inan yahay aduu wagarad kula goyn oo hilbahaaga weer cuni. Waxba yeeli maysidee wuu ka weecan halisto wanjalkaagu inan yahay aduu wagarad kula goyn oo hilbahaaga weer.
Waa tahay, waxba inan yahay iu yeeli maysid aan halkaas kaga imaano, balse aan dib idiin xusuusiya cidda lahayd ereyada, laxanka iyo muusiga. Haye.
Ereyada Abwaan Maxamed Jaamac, laxanka Al-Ustaad Maybarada Asad Ismaaciil Asad Dheere, walaalkii qaaliya, aad ayaan u salaamaya. Muusiga waxaa tumaya Al-Ustaad Yuusuf Sheekh Muumin Subxaan.
Saas waxayaa tumaay. Waata anaga dhan waa naga wada qirase bilaawgii barnaamijka ilaa iyo dhammaadkiisii. Guntiyo gunaanadkii barnaamijka ayaynu isla soo gaarnay markaana.
Aan aad u salaamayaa saaxiibkay alfanaan Kukaayare, aad baan u salaamayaa. Waxaa si gaara u salaamayaa saaxiib igu qaaliya, fanka magaalada Muqdishona aad igu garab qabtay, Cabdiqani Cabdulaahi Cali Sow, aad ayaan u salaamayaa isagana saaxiibkay. Waxaan aad u salaamayaa fanaaniinta, abwaaniinta, muusishiinada dhammaan ku nool magaalada Muqdisho iyo dunida dacaladeeda oo dhan.
Sax.
Si gaara waxaan u salaamayaa kooxdayda aan ka tirsanahay, Hobolada Qaranka Waa Beri, aad baan ayagana u salaamayaa.
Si wanaagsan. Si wanaagsan. Waa tahay, waxba kama tagayaa isleedahay.
Haa.
Waa tahay, aada u mahadsan tahay. Guud ahaan intaa ayaa kusoo afmeerayaa barnaamijkii fanka iyo sugaanta oo toddobaadkan uu marti ku ahaa Yacquub Virginia. Inta toddobaad dambe aynu ka kulmayno, nabadgelyo.